Intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad, ma aha faker, ma aha.
Waa Madaxweyne Farmaajo oo furay kiisas culus oo cadaymo laga sugayey. Waxa uu kala duldhacay Rooble eedeymo culus iyo arrimo aada u waaweyn. Waa Galwareed warbixin deg deg oo xasaasiya ee sheergareeya oo ku faafiyay guruubyada lana wadaaga saaxiibadiin. Page-keena Galwareed follow soo dhaha, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, anu gudagalna xogtan weyn ee Madaxweyne Farmaajo daaha ka rogay. Waxa uu soo dhigay cadeymo culculus iyo xogo sira oo uu la aamusnaa sanadihii lasoo dhaafay. Muuqaal laga soo duubay oo Galwareeda si toosa u soo gaarayo Madaxweyne Farmaajo codkana lala wadaaga waxa uu ku muujinayaa cadeymo culculus oo ku markhaati furaya arrimo waaweyn oo Rooble inta uu xilka ra-iisul wasaarenimada hay uu dalka ka sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadeymahan uu soo bandhigay sheegay inay hadda tahay xilligii ugu wanaagsanaa ee Rooble tallaabo laga qaadi lahaa, maadaama uusan xil dowladeed hayn. Arrimaha uu ka hadlay Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah dhulboob baahsan oo dalka ka dhacay, kiiska Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale cadeymo la xiriira dilal ka dhacay magaalada Muqdisho iyo afduub loo geystay qaar ka mid a dhalinyaro Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Madaxweyne Farmaajo ayaa codkan oo idinla wadaagi doono daqiiqadaha soo aadan waxa uu kusoo bandhigayaa xogaha la xiriira dhibaatooyinka kala duwanaa ee Rooble dalka ka geystay, sababihii Madaxweyne Farmaajo ku dhaliyay inuu xiriirka u jaro Rooble iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu ku arkay, iyadoo uu intaasi ku daray in cadeymaha uu hayo dhammaantood ay yihiin kuwa aada u waaweyn oo uu doonayo inuu la wadaago hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo soo marsiiyo ragga dhibaatadani weyn faraha kula jira ee Rooble uu hormuud u ahaa. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in xogahan ay yihiin kuwa sigareyd ah, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay, maadaama uu madaxweynaha dalka ahaa, uu ka qaranayay bulshada, iyadoo loo torayay doorashooyinkii dalka ka socday ee dhibaatooyin kala duwan iyo jiitanka tirada badan soo maray. Codkan oo soconaya daqiiqado gaaraya ilaa iyo 8 daqiiqo ayuu ku sharaxayaa cadeymaha uu hayo, xogaha uu ka hayo kiisaska dalka ka dhacay ee Rooble ka dambeeyey, iyo xogo kale oo la xiriira dhibaatooyin ay wajaheen dadka Soomaaliyeed oo kuwa siyaasi iyo kuwo amniba isugu jiray. Kiiska Ikraan Tahliil ayuu si qoto dheer u galay, isaga oo bixiyey waddo cusub iyo xog cusub oo weyn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codkan uu la wadaagay warbaahinta islamarkaana soo gaartay Galwareeda waxa uu ku sharaxayaa sida uu Rooble u yahay nin markaasi aan lahayn qiyam siyaasadeed, islamarkaana daneeya mar walba inuu dibindaabiyooyinkiisa si uu u helo lufluf yar oo uu noloshiisa maalmaha ku maareeyo. Codkan ayaa sidoo kale soo bandhigaya xogta la xiriirta afduubkii loo geystay barasare aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, iyadoo Madaxweyne Farmaajo cadeymaha uu soo bandhigay arrintaasi si weyn u muujinayeen. Xiriir Rooble kala dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale sida uu Mahad Salaad ugala shaqeeyey jariimo waaweyn oo dalka ka dhacay ayuu sidoo kale soo bandhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo codkiisan ku faahfaahiyey xaqiiqooyin waaweyn oo Soomaaliya ka dhacay daqiiqadii ama sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii uu xilka hayay ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Hantidii shacabka ee uu xaday iyo sidoo kale dhaqaalihii uu xaji ku aaday meesha uu ka keeno ayuu sidoo kale faahfaahino dheeraada ka bixinayaa, isagoo oo si toosa u baahiyey in xogta la xiriirta arrinta ku saabsan lacagta uu Rooble xaji ku aaday iyo 900,000 ee dollar ee la waayey uu markaasi ku tilmaamayo inay yihiin kuwa markaasi shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo loogu talagalay in lagu masaruufo dadka abaaraha bahsani saameeyeen ee loogu talagalay, iyadoo lacagtaasi qasnada dowladda lagu bixiyey, laakiin markii ay gacanta Rooble iyo saaxiibadiis gashay ay si toosa ugu iibsadeen tikidhkii ay xajka ku aadeen. Wuxuu soo bandhigay markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xogta la xiriirta sida ay Rooble iyo saaxiibadiisa arrimahani u maareeyeen ay ahayd mid Madaxweyne Farmaajo uu markaasi dareensanaa inay yihiin kuwo aan u baahnayn ama aan markaas u habboonayn jiritaanka qarankeena, laakiin waxa uu sheegay in xogaha uu helay kadib uu ku dabaqay sida loo maareynayo arrimahan, islamarkaana uu shacabka Soomaaliyeed jeclaystay inuu la wadaago xogta ku aadan.
Sida Rooble uu yahay nin aan u danaynin Soomaaliya, islamarkaana ka danaysay intii uu xilka joogana gurtay lacagihii qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed dhaqaalahoodii. Codkan uu Madaxweyne Farmaajo soo duubay balnala dhegeysto si aad u ogaatid xogaha aan idiin hayno iyo xaqiiqooyinka uu ka hadlayo. Waxaase xusuus mudan in codkan ay ku jiraan sidoo kale xaqiiqooyin aadan rumaysan karin marka loo eego xogta lagu siiyey iyo sida Rooble markaasi ay u taageerayeen xubnihii mucaaradka ahaa ee danaynayay in ay mar-oon awood u yeeshaan inay doorashooyinkii dalka ka dhacay si toosa maamulkooda iyagu ula wadaagaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin caana oo Rooble garba ku siinay arrintan, islamarkaana kala shaqeynayay inuu si toosa u beegsado hantida shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay ee dadka abaaruhu ay saameeyeen la doonayay in lagu samata bixiyo. Waxa uu sheegay in lacag dhan $1 milyan oo laga bixiyey qasnada dowladda Soomaaliya uu Rooble si shaqsiga u isticmaalay, islamarkaana uu kusoo xajiyey. Su-aalo kala duwan ayaa arrintaasi ka dhashay, wuxuuna sidoo kale codkan uu Madaxweyne Farmaajo duubay ee warbaahinta loo soo dusiyey ay muujinayaan inuu Madaxweyne Farmaajo sabab la yaable darteed uga aamusnaa sanadihii lasoo dhaafay inuu soo bandhigo xogta xatooyada xoolaha dadweynaha ee Rooble ku dhaqaaqay iyo sida saaxiibadiisa ay mar walba u danaynayeen inay helaan dhaqaale ay markaasi kusii joogi karaan dalka ama ay kusii noolaan karaan marka dowlad cusub ee waddanka ka dhalato ay iyagu meesha ka baxaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu ku qatalmay ra-iisul wasaare Rooble markuu u magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada, islamarkaana aqoon ay hore isugu lahaayeen darteed oo u katoomay. Wuxuuse sheegay hadda inuu ka shallaynayo arrintaasi, maadaama sida uu sheegay ay ahayd mid si weyn u saameyday shacabka Soomaaliyeed, isagoo oo bulshada weydiistay cafis ku aadan dhibaatadii hore Rooble u geystay. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday hay-adaha garsoorka inay cadaalad u raadiyaan shacabka dhibaataysan ee markaasi xoolahoodii la dhacay, sidoo kalena dhallinyaradoodii iyo waxgaradkoodii la laayay. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ka hadlayaa dilkii loo geystay Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo ahaa cabqari si weyn bulshada Soomaaliya uga dhex muuqday, oo lagu eedeeyey Rooble iyo kooxdiisa inay ku khaarijiyeen deegaanka Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa codkan ku faahfaahinaya xogahaasi markaasi ku saabsan siduu u dhacay dilka Allah u naxariistay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo lagu eedeeyo saaxiibada ra-iisul wasaare Rooble inay iyagu lahaayeen gacanta geysatay dilka Allah u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, oo si weyn uga dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed, ahaana hal door dadku ku daysadaan, oo warbaahinta uga meerin jiray gabayo hoga tusaaleyn ah oo lagu dhisayo mustaqbalkooda.